Maanta waxaa lagu dhawaaqay maamulka SSC in la aqoonsaday ayaa lagu dhawaaqay, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday. Marka dabaaldegyada iyo dad waxay ku dabaaldegayaan inay xalfada dhigaan, dad waxay ku dabaaldegayaan inay qof kastaba meeshuu joogo. Innaguna waxaan kaga qayb galaynaa dadkeena TikTok joogda, xagga afkaan kaga qayb galaynaa. Mar haddii dhulka lagu dabaaldegayo, hadday noo saamaxdana meelahan agtayada hadday ka dhacda Yurub oo kale si loo tago, laakiin in hambalyada inakuna dhankeenna aan ka qayb galno waa walaalaheenoo la aqoonsado. Walaalayaal, macna dad ka soo jeedi waqooyi inaad ka xumaatid maaha, waa walaalka adiga aqoonsan. Haddii aad doonaysay in lagu ictiraafo, berri baa lagu ictiraafi. Haddii aad doonaysay maamul goboleed noqotid, berri baad noqon. Niyadda ayaa qofka laga sii daaya, xaasidnimadu ma fiicno.
Waa boqoradii curudkii Daarood Mareexaansade. Horta wallahi meeshaan joogo Mombasa zaid baa caawa u dabaaldegayna aad iyo aad. Dhammaanteen wada Khaatumaan ahnaa. Khaatumo keliya maaha dhul Daarood oo keliya, waxaa dega intaasoo qabiilooyin, intaasoo dad ah. Maantana alxamdulilah waxay noqdeen maamul gooni ah. Waa wax anaga dhan dhammaanteen wada sugaynay. Ilaahay baa maanta u kasbay, waana taariikh aan la iloobi doonin. Maasha Allah, madaxweynena Xasan Sheekh waqtigiisay kusoo aadismaday. Madaxweyne kaltuu imaan lahaa xataa still waxa waye wuxuu Ilaahay qoro unbaa dhaci lahaa, soo maa? Marka madaxweynehena madaxuu noo saaran yahay. Inta calanka buluuga aaminsan in adeer waxa waaye calanka buluug Daarood, Hawiye, maxaa lahaye, Reexan weyn, dhammaanteen calanka buluuga aa hal ku nahnaa. Qof qof calanka buluuga iska xiga male. Khaatumana waxay usoo dagaalameen waa calanka buluuga ah, ma ahan calan kale. Marka maanta maasha Allah laftirkayga caawa maba seexanaan ku dhaho, dabaaldeg baan ka qayb qaadanaya, live baan soo galay, waan baashaaliya. Of course guusha Khaatuma waa guusheena, waa guul Soomaaliya. Somalilandna caawa oohin baa u taash, sababta ka dadkay ku tashanayeen waa ayaga Khaatuma. Khaatumana marba hadday hurdada ka kaceen aan ku dhahay indhahaas amar fog dhaayeen, muu malayn dib dambe ina u laaban doono. Marka guuldarana waa Somaliland. Somaliland wax dhahi lahaa sida Israa'iil oo kale ha noqonin, dadkiina dhinac ka soo raaca, calanka buluuga aamina. Haddaad calanka buluuga aamintiin waxyaalo badan baa nii hagaagsamay, laakiin inta calanka xunka yariiskaa wadatiina iska iloowa dee Israa'iil baa noqonaysa, dadku waa xalaan deerinaya. Marka hambalyo Khaatuma, hambalyo madaxweynehena Xasan Sheekh, aad iyo aad waa mahadsan tahay naadir macaan.
Maanta iyo anigu horta qudhaydaan is hambaliyeeyo, waxaan leeyahay hambaliyo guriga gobonimo maanta. Wallaahi oo bilaahi, intaas oo nin oo iga dhintay oo xitaa qayb faamiligayga ku jiraan oo dhaawac yihiin caawa, maasha waxaan leeyahay Allah yarxama, waa ka samray caawa, just caawa caloosha ka gooyey ama happy inay iga dhinteen ee waqtigoodu yimi. Wax Allah leh, maanta maalin iga farxad badan tahay, my dream come true, ma jirto. Waxaan leeyahay hambalyo guriga gobonimo reer Awdal. Ninkuna waxaan leeyahay meesha ka kac, meesha lagu kala dhaqaaq. Nin kasta beeshiisa xaar xaarto, maakhirna waa kusoo daba jirtaa. De waxaan leenahay guriga gobonimo dhammaan. Waxaan leeyahay halka reer ma Khaatumo guuleysta, guriga gobonimo. Waa intaa iyo inka badan baan idiin rajaynayaa. Halkaasaan kaga baxaya, kal iyo lab.
Hambalyaan dhihi rabaa, hambalyo.
Sheekh, qabiilkaa ku bilow, qabiilkaa ku bilow.
Hawiye, Hawiye, Hawiye. Daayir gabadhiisa ahe, Daayir Caliso gabadhiisa.
Ku soco.
Hambalyaan dhahayaa, laakiin adeer Daar waa qiyaamo wallaahi, ciddan waa wasaasinay. Marka hambalyaan leeyahay, hambalya mar kale, laakiin ii noqonaa leeyahay mar kale yaa.
Muxuu ku qiyaamay? Maxaad uga jeedaa?
Laakiin
Maxaad uga jeedaa?
Taa waxa u sheegayna dhanaha irir Soomaaliya wixii oo dhan hal mar lala kacmaano. Fiqi waay maahan waay adeerkee waa waxa oo maaragtay yaa anaa yaa oge.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta anigu waxaan rabaa inaan halkan iskuma hambalyanayo, dee anigu waan guulaystay already. Cid kasta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, cid kasta oo halgankayaga af iyo aadi toona oo ummadda Soomaaliyeeda oo nagu taageertay, suldaankuna uu kow ka yahay. Suldaan, adigu halganka meel fog baad kasoo bilowday, ilaa kow ilaa dhammaad waa la socotay. Haddana waxaan rabaa inaan ku guddoonsiiyo shahaadada qalasnimada. Maanta laga bilaabo qalas baa tahay, maadaama halgankii uu guulaystay. Suldaan, hawshaada ay abaalkaaga toona ma ilaawi karno. Waa mahadsantahay.
Naag Daraawiisha laandheera banaanka degtay oo maanta dowladeydii de waqooyi anaa maanta madax u ah. Adigaaga oo maanta oo Sabaroon anaa madax ku ah. Laandheernimo Samaroon Siciid, Daarood Siciid isku socda.
Waqooyi annakaa iskale xornimo, laandheernimo, no more dabacayuun iyo balaq balaq wax baabaalaha iga yaacay wayaad waalan tahay. Marka laandheernimo, hambaliyo, hambaliyo, noo soo hambaliyeeya Khaatumo State macal Gudubiirsi. Ciddaa laftirkooda annakaa xukuno hadda kabacd tamar ma leh. Dad qayilaayo tam afka baaq baaq baaq, habar jeclaana, habar walbaana waayeelo, waa wax wada bambar xiran, wadankii dhan naga kharaabiyeen. Wargooja Cadde malaayiin dad hadda daawo iyo ADsidooda iyo wasakhdooda laga saaraya. Waa dad dhintay oo baaba afkay ka adag yihiin. Waagii oo aadayeen Gaalkacyana ina Cambaashiya Daraawiish, dhiigga Daraawiishta waxaa ku jiro halgan, halgan waxaanu ku jiro inaan Ingiriiskaba naga yaabay. Anigaygana hadda maajidar kuna naag Hawiye ah.
Asalaamu calaykum in adeer gooye.
Sharabaryaa.
Ha dhamaysato ogsiinaya.
Anagaba dhiigayga waxaa ku dhe marka xaafadeeda saa u maraayo sujuud, dad ii sujuuda, waxaa malaa'ig baa noqday. War dhiigga Daraawiishta maaha dhiig loo dhasho, waa heredity, waa heredity. Awowayaasha baa nagu dhaleen geesinimada, Ilaah waa nagu dhaleen. Ilaahay subxaana watacaala annaku dadkaaran waa wanaajinaa, gurigeenaa keenay idoor, waa soo dhawaysanay, bahaleeba nagu noqdeen ballaandheernimo. Marka ayay noo keenayaan aamus.
Waad mahadsantahay, waqtigiiba.
Habar walbaanahay, wixii dhan khashinka iyo cayaalkoodii wixii dhan waan kala dirnay.
Sheekh qabiilkaaga.
Meesha ka amuniyo meesha dur lama baahnay.
Nin Isaaqaana inaad Somaliland Somaliland dhalay.
Aqoonsiga la aqoonsaday SSC u aragta, ma u hambalyeynaysaa?
Arma maamulkiiba.
May nimankaa duday waxaan leeyahay, nimankaa duday hala soo celiyaan leeyahay niyow, arrinkoogii waa lagu
Anaa ka War wax gudaa jiray ee bax waryaa yaa idoor.
Markaa waanu ka daba tegaynaa niyow.
Ha dhamaystay isagu. Waar ma u hambalyeynaysaa?
Waanu soo celinaa nimankaa, la soo celiyaan leenahay, nimankaa marti weeyaan, ma garatay? Waa ma la maqlay?
Waryaa, waa riyoonaysaa ee tag tag, waryaa tag, waad riyoonaysaa.
Isagu walaala.
Nimankaas waa anagana.
Maamul baa tahay Soomaaliya ka tirsanay.
Waar ma u Isaaqay dhegaystay, Isaaq, seed u aragtaa aqoonsiga la aqoonsay? Seed u aragtaa? Seed u aragtaa?
War ina adeer dootuma been mise run? Nimankaas waxaan aqoonsi la dhahaa horta meesha ama yaallo, waa niman soo cadhooday, hala soo celiyaan leenahay niyow.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Isaaq.
Laakiin aqoonsi
Taa iska daaya.
Socdaa aniga ma ku socdaa?
Ma hadli karaa Sultan, ma hadli karaa?
Qofka qaato.
Walaalayaal, muudka ii gala. Walaal, muudka ii gala, anaa ku xiga, iga xishooynaya.
Awdalin markan maraysa waa nii hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, waad guulaysateen. Hawareerina, bisinka qabsada, ducaysta, qur-aanka akhrista, Khaatumo ka duceeya, bisinka qabsada, tawakaltu cala Allah. Dee Ilaahay iyo jannada halkaasaan niigu ducaynay, annaguna waa ni daba soconnaa. Waar waad guulaysateene, hawareerine, fadhiisto, bismillah, baasha dhulka fadhiisiya, xoolaha u qala, ducaysta, qur-aanka akhriya, faatixada ka reeba. Wakaade waa nii ducaynaye. Waxaan halkaas waa Awdal Empire, waa Gadabuursigii, waa nii ducaynay, socda.
Sakariya, maamulkiinii xaguu maraya hawshiisii?
Inaadeer dee hawsha waa meel fiican bay maraysaa, Ilaahay idankii. Bisinkaa waan daba wadaynaa. Dee waa rag iyo rag, waxay leedahay rag iyo rag bay leedahay, insha Allah, biidnillah.
Waayahay.
War hambaliyo, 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 guul iyo waxaan leeyahay yaa tolkay Khaatumo. Anoo naag Dhulbahantaa laandheera halkaa taagan, waxaan leeyahay guushaa soo hoyseen noo soo hoyatay, maasha Allah aan leeyahay, tabaarakallah. Hore u socda. Qofku markuu xaasido oo xaasid yahay, weliga hore uma socdo. Marka waa iska garanaya guushaas inay soo hoyanayso, iyadaan meel la igaga jirin oo meel aan maaragtay madmadow igaga jirin, waa soo hoyanaysa, because waxa weeye xaasidna ma nihin, dadna ma xaasidna, dadna maaragtay anagu kuma dhib hadday haysato xitaa kuma faraxno. Marka dhibaato dadkii qabow ya dee idinka idiin taalla, annagu kolley idinma habaarayno, xudin ma dhahayno, laakiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, reer tolkay kaasii dhaadhacaya anaader.
Anigu waxaan ahay gabar Warsangeli oo Nuux Cumara oo Ceerigaaba ka soo jeeda oo xeer Xamara ya dadkeedana maanta garab istaagtay, mahad weyn iyo farxadna ku booboodaysa maanta ya inay Qaatumo lugaheeda ku istaagto, cid wax ka qaadi kartana male.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasoo kusoo gooyo.
Waad mahadsan tahay. Haddaba qaado qofkii lion, qaado haddaba. Waad mahadsan tahay.
Suldaan, aniga hadlay, Suldaan.
Suldaana, war anaa kaa horeeya inaad araga xishooda gaariya wadaay waxay baa 5 daqiiqa isiiya. War Suldaano.
Super. Wallahi dadka super king kuwa ku socdo lion.
War Suldaano, salaamu calaykum.
Sheekh qabiilkaaga.
Waa gabar Hawiye futa madoobe ahaan jirtay oo maanta Hawiye futa cadda loo baxsho, ma fahanti? Waxa la idhahaba Hawiye futa madoobe, Hawiye qurme, haa, Hawiye digir cune. Maanta waxaa dhuusideedaa lagu dagaalamayaa. Alla dhuusada Hawiye igu shuba koombada. Haa, Xasan Sheekh dhuusadiisa koombada ku aadi. Alla caraf badanaa yaa ka keenay yaa kula shayin irjic ilaa asli. Waxaan leeyahay walaalayaal, kula shayin irjic ilaa asli. Waxaa waa meesha loo soo wada noqonaya waa aniga, harka Soomaaliyeed waa aniga, geedka lagu soo hoyanayo waa aniga. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dadka ninka keliya oo Soomaaliya ku dhiban oo Soomaali isku keenkeeda maalin kasta loo qarxiyaa oo Soomaali rafaadkaas ku socda dusha u dhigtay waa Hawiye Futa Madooba oo maanta laga loo bixiya Hawiye Futa Cadde, Hawiye Dhuusa Carfoone, ma fahante? Calaa kulli xaal waxaan leeyahay walaalayahay Khaatumo State, dee waxaa waay cimaamada waa inagu tuuraa nima xasdaay, mogtahay naaglandheera Ilaahay iga dhigay. Waxaan leeyahay walaalayaal guulaysta ina leeyahay, laakiin Dhulbahantow, Dhulbahantow, meesha Dhulbahanta keliya ma lahan dee. Meesha Dhulbahanta keliya maaha, isku soo koobinina. Meesha niman la yidhahdo Ma Dhibaan Garaad baa noo degan, niman Habar Gidir oo cayr oo faqashinaya meesha noo degan. Baashu federaal waaye, baashu ma ahan Daarood iyo Harti iyo maxay tahay. Dadku wada hambaliyeeya. Waryaa, faqashiniya nila dhintay oo nimankii soo qabanaya, maxaa la dhahay, taangiyaasha niman faqashiniya ahaayeen. Waa joojiya bahasha isku koobaysaan. Hartiyow, haa, Hartiyow, Harti ma aha baashu. Baashu waa federaal, xilkan waa la qaybsanayaa, 4.5 weeye. Walaalayaal, waxaan in leeyahay hambalyo, inkastoo hadda full agreement weli ma haysano, laakiin waxbaa miiska inii saaran. Ya waxaan rajeynaya inaad guulaysataan. Dhanka kale walaalaha ee Somalilandna ma jirta, waa ha israamsato.
Waad mahadsan tahay. Qabiilkaaga ku bilow.
Waa wiil Hartiya, waa wiil Hartiya, Maxamed Hartiya Majeerteena weeye. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, guriga gobonimo Khaatumo. Waxaan leeyahay maasha Allah, hambaliyo. Waa farxad soo wada hooyatay, waa guul soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan reer Khaatumo SSC. Waxaan leeyahay hambaliyo. Intii ka xun iyagoo taal, laakiin maasha Allah farxad weeye. Maamulka Hargeysana waxaan leeyahay war Soomaali israacdaye, gaariga dhinacna ka soo raaca, ka harni baan leeyahay Somaliland intaas.
Waxaan u malaynayaa un hambalyadii baa socota. Nin waxaan ahay kasoo jeeda beeshaa Dhulbahante. Guusha maanta ay gaadhay iyo gobonimada taariikhiga ah, dad baa horta usoo dhintay. Waxa weeye guushana ilaa loo dhinto lama gaadho. Guushana Dhulbahanta keliya ma gaadhin. Waxaa guulaystay dadkii ummadda Soomaaliyeed ee jeclaa inay isku wada calan wada noqdaan, dadku aan la kala goynin, meel aan la kala aadin, cambaha iyo babayga la wada cuno. Laakiin waxaa laga guulaystay dadkii jeclaa inay goonigoosadka iyo Soomaali kala goynta iyo Soomaali nacaybka ahaabaa laga guulaystay. Mabda'ii Soomaalinimada iyo midaynta iyo walaaltinimada iyo dadku inay isku mid yihiin, mabda'a guulaystay waa mabda'a in bointiga la fahmaa la rabaa, moogtahay? Maxaa meesha laysku hayay wey? Waxaa laysku hayay war calankan iyo Soomaaliya iyo waddanka waa kala goynaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hadda kahorba waxaa la yidhi berigii asxaabihii baa waxaa isku qabsaday baa la yidhi, laba dumara waxay isku qabsadeen ilmaha anaa dhalay iyo anaa dhalay. Dabeedna inta ilmihi yaraa lasoo qabtay waxaa la yidhi waa laydin kala jarayaa. Tii ilmaha dhashay way naxariis badneed baa la yidhi, waxay tidhi siiya, anaa u daynayay. Yani waxa weeye dadka Soomaaliya u naxariista u haya inaan dalka la kala goynin wey. Dalka haddii la kala gooyo, waxa weeye dadkii waa wada Soomaali, meel loo kala socdo ma jirto. Afarta koore Xabashi iyo Eritri iyo Kenyaati iyo Sangaruuri iyo waxaynan garanayn baa afarta koore inaga xiga. Marka inaga oo Soomaali maryoole ah in laynoo kala sheekeeyo, la yidhaahdo waa la kala jarayaa dalkii, war waxaanu leenahay wax la kala jarayaa ma jiro. Dadku waa hal mid weeye, dadku waa midaysan yahay. Waxa weeye barwaaqadii iyo gaastii iyo Soomaaliya oo mid ah baa la wada imaanaya. Waana idin salaamaya.
Waad mahadsan.